Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa tababar magaalada Hargeysa ugu qabatay ganacsatada warshadleyda ee ku dhaqan Somaliland. Tababarkani oo ku saabsanaa heertayeedka lingaxa iyo moorinta warshadaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, Xamse Cabdi Ibraahim, iyagoona ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay tababarkani.
Kulankeennan waa kulan aynu runtii kaga hadli doono arrimeyna khuseeya oo warshadleyda iyo hay-adda dhowrista tayada Somaliland u dhexeeya. Kulankan oo noqonaya lingaxa iyo mooriska. Marka runtii lingaxu waa labelingkii, mooriskuna runtii waa furka yaree ku xidhan oo ah labadaasoo ganacsiga u muhiima. Kulley hadal badan odhan maayo, kulanku waa inoo furan yahay.
Annagu hay'ad ahaan qaranka waxaan u qabanaa, maaragtay, waxaan u xilsaarannahay howlo aad iyo aad u fara badan oo waxaa kaloo imika haddii Ilaahay ka dhigo aanu samaynay oo kicinay waaxdii la odhan jiray metrologyga ayaa cabiraadihii oo, maxaan ku dhahday, aynu wax soo saar kasta haddii Ilaahay ka dhigo aynu iska eegayno oo iska hubinayno. Marka quality-ga wax soo saarka laga tago, in productiga laftirkiisii la qiyaaso oo iminka marka caagadda intaasoo ml ku qoran tahay, dee waa in la isla garanayaa intan wixii lagu qiyaasi lahaa, see lagu garanaya in waxaas intaa ku jiraan. Markaa guud ahaan dee dalkeennu wuu kobcayaa, maalinba heer baynu taaganahay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan warshadleyda u sheego in uu inoo hirgalay ama aynu samaynay national labkii ama labkii qaranka oo hadda ka hor, hadda kadib wixii ka dambeeya wax soo saarka warshadaheenna iyo wax soo saar kale meelaha inaga soo gelayaba inaynu ku hubin doonno dalkeena gudihiisa tayadiisa waxaas inay yihiin wax u qalma, maxaan ku dhahay, dadkeenna. Idinka ka warshadle ahaan ama ka baayacmushtar ahaan, dee waxaan runtii idinka mahad celinaynaa inaad qayb ka tihiin dib u dhiska dalka, inaad qayb ka tihiin, in aad cashuur bixiyaal tihiin, in aad shaqo bixiyaal tihiin oo shaqo abuurka dalka aad qayb ka tihiin. Arrimahaasoo dhammi marka ay meesha yaallaan, haddana waxaa muhiima dee in wax soo saarka laftarkiisii, maadaama dadka aynu, maxaan ku dhahdaa, ka ganacsanayno ama dadka aynu u shaqaynanay annagu maaragtay aanu u dhaaranay inay yihiin dee shacabkeennii ay yihiin, inaynu ka hubinno productigaas, maxaan ku dhahday, ay aad soo saaraysaan.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Maxamed Cismaan Siciid, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii aada iyo aad ayaan ugu ammaanayaa shaqadan maqaamka wacan leh ee hay-adda dhowrista tayadu inoo soo diyaariyeen, kaas oo wax badan ka tari doona wax soo saarka warshadaheenna ama warshadaha dalkeena ku yaalla. Waa loo baahan yahay runtii in productiska warshadaha waddanku soo saarayaan in loo helo habraacyo lagu base gareeyo, taas oo la jaan qaadi karta standardka looga baahan yahay ee adduunka laga isticmaalo. Tababarada noocanana runtii waxa weeye way sii socon doonaan. Wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha runtii dadaallo fara badan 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 baan ugu jirnaa in warshadaha, shaqaalaha warshadaheenna ka shaqaynaya, in waxa weeyaan ay helaan tababaro kala duwan oo noocyo badan taabanaya.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.